Musharax Fatxi Jaamac Baaruud oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa doorashada ka dhici doonta dalka Somaliland dhowaan ayaa kulan la yeeshay dhalinyarta deegaanhaan ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa. Waxaanu dhalinyaradaasi ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha oo dhowaan ka bilaabmi doona dalka. Waxaana munaasabadda casharaftaasi ahayd kasoo qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahan, waxgarad, haween, madax dhaqameed iyo martisharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaad ka warqabtaan, waxaa la shaaciyey 29-ka bisha inay bilaabmi doonto diiwaangelintii degmada Salaxley ka bilaabmi doonto, 2da Decemberna runtii ay dhammaan doonto. Shaqada ugu badan ee runtii dhallinyarada looga baahanya inaynu runtii innagana inagu hogaamiyaan oo wax badanna aynu ka qabanno waa sidii dadkeena aynu u diiwaangelin lahayn, dadka weliba aynu diiwaangelin lahaynaa sidii aynu ugaga faa'iidaysan lahayn inay labadaba ka codayn karaan doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada labadaba, runtii in si fiican looga shaqeeyo oo dadka xataa strategically meelaha aynu ka diiwaangelinaynaa iyadana runtii ay muhiim noqoto.
Waxaa iga yaro dardaarana unbaan dhalinyar idiin sheegayaa. Sidaa laynoo sheegay caawa, muhiimadda halkan isugu nimi kolley wax kale maaha, waxa weeye inaynu diyaar garowno diiwaangelinta, ku dagaalano si ay xildhibaanadeenu usoo baxaan. Adduunku imika wuu isbedelay, wax badan buu ku dagaalamaa, siyaasaddaa lagu dagaalamaa, dhaqaalaha lagu dagaalamaa, deegaankaa lagu dagaalamaa. Marka waxaa loo baahan yahay si fiican aan ugu diyaar garowno diiwaangelinta, insha Allah. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa.
Caawa ugu muhiimsanee halkan aan doonaya inaynu ku kala faa'iidaysano oo imika inagu soo dhow waa diiwaangelintii. Diiwaangelinta sidii loo dardargelin lahaa ee kaadhka loo qaadan lahaa ee qofkii hore u haystay ee uu ka lumay ama garan waayo meeluu dhigay uu mid cusub usoo qaadan lahaa, qofkii hore aan u haysan ina uu mid cusub isaguna usoo qaadan lahaa een horeba u qaadanin, kii bedelanayeyna uu goobtii hore iska bedeli karo. Fursadaasoo dhan waxaa laga faa'iidaysanayaa imika. Waxaanay bilaabmi doontaa haddii lahayd ma 29-ka bishan. Taasaa ugu muhiimsan.
Hore Ilaahay baa mahadle, innagoo nabada caafimaad qabna halkan inagu kulmiyey. Waxaan horta abbaarayaa qodob muhiima oo kulankeennan dee nuxurkiisa in laga dadaalo ay tahay, oo doorashadii oo wakhtigeedii ay dhow yahay oon waxba inaga xigin, 3 wiig baa inaga xiga.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay murashax Fatxi Jaamac Baaruud, waxaanu yidhi:
Kolley waxaan u badanaynu ka hadlaynaa uuna kolley waxaan u malaynayaa diiwaangelintiibaa fooda inagu soo haysa. Arrinka ugu muhiimsanayn maanta iskugu nimid waa diiwaangelinta. 19-ka bisha ay 29-ka bishay ka bilaabmaysaa Somaliland. Marka kolley sidii aynu kaadharka u qaadan lahayn unbaa horta muhiimadeeda ugu badan. Ta aan aadkaanu idinku dardaarayaan, mar walba idinku celcelinayaa, ee dee aynu u baahanay in ku ducaysana Ilaahayna inala garab galaa, bal sidaynu diiwaangelinta uga shaqayn lahayn ayaynu doonaynaa.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.